Ugu hambalyeynayaa reer Waqooyi Bari oo ay maanta maalintoodii ahayd. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa, si gaara ugu hambalyeynayaa reer Galmudug oo waxa weeyaan Soomaalida kale si gooniya ay tahay in looga xuso. Waxaan kaloo mahadinayaa madaxda dowladda federaalka, ilaa madaxweyne, ilaa taliye ciidan, ilaa wasiiro, ilaa xildhibaano, ilaa iyo saraakiisha. Muudka galin adeer Najmo alleeya, muudka galin adeer.
Ha, muud gala walaal, haddaan soo cod muud gala, muud gala, haddaan soo cod muud gala.
Qofka la soo qabto muudka galin adeer, qof waliba waqti buu leeyahay. Waa laydin siinaya hadalka. Marka in adeer waxa weeyaan dee hadal badani caawa ma jiro, baashu waa hambalyo uun. Hambalyada waxaan kusoo gebagabaynayaa oo aan ku ekaysiinayaa, dad badan baa ina sugayo. Anigu waxaa dadka kalea iga xaq weyn inay soo hambalyeeyaan oo hadalka la siiyo. Anigu waxaan ahay reer Waqooyi Bari. Waxaan ku soo ururinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed maanta waxaa u soo hoyatay guul taariikhi ah oo waxa weeyaan meel ku qormi doonta. Waxaa la mideeyey ummaddii Soomaaliyeed, waxaa adkaatay, waxaa laga adkaaday gunugosadkii iyo ummaddii waxa weeyaan xuquuqa waday, waxaa la xoojiyey midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Haddeer wixii ka dambeeyana halkaa iyo meel ka sarraysay gaari doontaa. Soomaaliyana waa mid. Aad baan idiin salaamaya, soo dhaweeya dadka kalena hadalka siinaa.
Waaya inaad ninkaas cabaar buu saarnaa waan malanaya. Waan soo qabanaya asxaabta kisiga ku jirta dhammaantiin, waan soo qabanaya. Raalli ahaadin maadriya. Kingi ma joogtaa Kingi?
Ha.
Sida.
Dhalinyaro, waa islaamay. Horta aniga wax meesha kusoo kora inaa hambalyo bes, waa idin hambalyeynaa. Waqooyi Bari hambalyaan leeyahay, guuleysta maamulkiina cusub. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyaan leeyahay. Marka hambalyo lee usoo koray, waa idin salaama akhyaarta meeshaasan aan ugu helay.
Waaye walaal, aad baad mahadsantay. Waayahay, soo dhawaada dhammaantiinba saaxiibayaal. Waxaa inoo yimid war bal raalli ahaada, mujaahidka weynaa baa inoo yimid. Mujaahidkaynu update-ka inaga dabageeyo. Soo dhawow mujaahid Korogel, siyaasiga weynaa baa inoo yimid.
Maasha Allahi.
Soo dhawow, bal warbixinta naga sii. Kolay maanta waa kula socday, waana daawanaya kulibadaad iyo muuqaaladaad duubaysay, xafladaad ka duubaysay. Bal update naga sii.
Hadda waxaan kaala hadlayaa hoolkii Jabuutaawi baan kaala hadlayaa oo ay ku dhan tahay shantii Soomaaliyeed iyo badanaa beeshii caalamka, ma garatay?
Waaye, ku soco.
Jabuutaawi, ma garatay? Meeshii guul baa ka dhacday, gobonimaa ka dhacday, maasha Allaahi. Aniga ruuxay waxaan hadda meesha u soo koray inaan idinla wadaago hambalyada, idin update gareeyo. Annagii waxaan qabnaa nabadgelyo, caafimaad, dowladnimo, kala damayn, deganaan, ma garatay? Hadda moogtahay maxkamadda afhayeenka Horegeelo horey ugu mahmahday ayaa ku tiri, moogtahay, sidkihii la soo waday haddaan saawiradii dhaafshay, salaadan tukaday saaka waa sixi karaaya. Wixii miro dhalkeedii caawaanu haynaa, idinna waa nala haysaanin inta halkan ku jidhiyo ummadda Soomaaliyeed intii nala halgantay, dagaalka nala gashay, dhammaan waa u mahad celinayaa. Annaga Laascaanaa noo shidan birmada Xasan Shiikh iyo jiritaanka Waqooyi Bari. Ninkii xanaaqsani ha xanaaqsanaado, kii caraysani ha caraysnaado. Dad baa hadda la ii sheegaye caafimaadkoodii hadda waqiilan waqaalan ku jiro oo goobo caafimaad lagula tacaalayo, laakiin minaa gaba kelmad Etoobiyaana ahayd, waxba nagama gelin annaga, ma garatay? Marka guulaysta, iska baashaala. Annaga hadda Hotel Jabuutaawi baan fadhinaa. Haddaan kaamirada furo waa yaabi lahaydeen, laakiin mas-uuliyiin badan baa joogta oo waa ceeb, ma ogtahay, ma garatay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Haa, mas-uuliyiin badan baa joogta, waa ceeb. Marka ganacsigii baa habsamidii u socda, kala damayntii, amnigii, dowladnimadii. Madaxweynihii qaranka caawa casho ku leeyahay Gambara, hadduu ka soo noqonayaa, mar dhow buu noo imaanayaa, baabuurtiisii baa qaarnala yaalaa. Hadda waxaan ku leeyahay hadal iyo hawl layskuma daro. Wixii aynu ka soo shaqaynay oo xalaasha ahaa caawa miro dhalkeedii la joogaa. Sideedan wax haddaysan baadil ahayn waa guulaystaan, laakiin wixii baadila ma guulaystaan, ma ogtahay? Caawa waxa dhib qaba oo caro qaba oo ciil qaba kuwii madaxa nagaga taagnaa oo naga gardarnaa oo taageeraya baadilka iyo kala jarka Soomaaliya. Annagu xaq baanu taageeraynay, wax baadila ma taageerayn. Marka guulaysta kabtan, si gaarana inaan mar isu soo qabanno waa rabay.
Marka annaga waa baashaalaynaa.
Waayahay, aad iyo aad baad Korogel siyaasi u mahadsan tahay. Siyaasi Korogel runtii waa halgamaa aad u weyn. Qadiyaddan wuxuu ka mid ahaa dadkii lafdhabarta u ahaa, u soo dagaalamay, in badan loo soo xagxagtay, loo aflagaadeeyey, laakiin aan maalinna qadiyaddiisa go'aanka iyo taageerada reer Waqooyi
Asxaabta waxaan ka codsanayaa laba laba saddexdiina boqola daawanaysa Korogel raaca idinkoo mahadsan.
Ilmaha raaca.
Korogel hala follow gareeyo.
Ha, siyaasiga follow gareeyey, follow gareeyey, ilmaada reer.
Aad nin aad u taageero oo
aad baad Aad iyo aad, aad iyo aad. Ha, maya, inaad
Waqooyi Bari waa nin mid weyn ku leh, hala raaco.
Waa maya, waa siyaasi, waa siyaasiyiinta lafdhabarka ku jira. Korogel waa aad buu soo halgamay. Korogel waan kaaga mahad celinayaa juhdigii iyo waqtigii adkaa iyo garab istaaggii aad dadka reer Waqooyi Bari aad u qaadatay, abwaan marna siyaasi. Waa kaaga mahad celinaya.
Kabtana waa kuu degayaaye, soo qabo qof kale.
Waayo, dadka reer Waqooyi Barina waa ku ogyihiin in adeer sharaf iyo karaamo. Waad guulaysatay, waynu wada guulaysanay. Wixii aad u soo halgamaysay ee aad dadka reer Waqooyi Bari u garab taagnayd ee aad afkaaga iyo adinkaaga iyo suugaantaadaba ku difaacaysay, runtii waxaa nasiib wanaag ku ah inaad maanta midho dhalkeedii joogto oo aan lagaaga sheekaynayn, oo aad goobtii adigu maanta ku sugan tahay, oo wixii aad tabaceedii iyo maalintii lasoo unkay ilaa maanta aad intaa u soo dagaalamaysay oo afna ugu soo dagaalamaysay, addina ugu dagaalamaysay, inaad maantana goobjoog ka ahayd meeshii dhidibada loogu taagayay. Waxay kuu tahay guul kale iyo taariikh kale kuu tahay iyo iskoor aad haysato. Waa kaaga mahad celinaynaa. Shacab weynaha reer Waqooyi Barina aad iyo aad bay kuu bogaadinayaan juhdigii iyo dadaalkii iyo garab istaagga aad muujisay. Meel gooni aad noogu xusantahay inaad aad iyo aad sharaf iyo karaamo. Islaam waa kuu ognahay raganimada iyo garab istaagga iyo dadaalka aad reer Waqooyi Bari aad ku garab istaagtay. Waaye Dhalsanaag, soo dhowow.
Aad baa u mahadsan tihiin. Halkan waxaa isaguna idinka salaamaya, waxaa halkan idinka salaamaya.
Asxaabta waxaan ka codsanayaa
Dhalsanaag yarkaadi ikaadi Dhalsanaag.
Waa baxaynaa. Waxaa idinka halkan idinka salaamaya saddexdiina boqol oo qof ee ninka la yidhaahdo Abwaan Dhacdhacle, abwaankii tiriya adigana Qumane Jaamacow, gabayga waa laguu qiray, ninkii reer Qardhoodka ahaa, qalaskii baa ila jooga. Dhammaantiin waa idin salaamayaa.
Aad iyo aad nagu salaan boqorka, nagu salaan abwaanka, waa salaamaynaa dhammaanteeda, waa salaamaynaa tahniyadda iyo hambalyadana waa usoo gudbinayna.
Wargaraad In yar hambalyada inaan waan degayaa, in yar inay soo jeclaa.
Marka ninka la yidhaahdo kabtanow, luuqeenni aan iska soo qabano. Aad baa u mahadsan.
Way, lambarka, waaye lambarkaaga siyaasi luuqa igu reeb. Way inaad
Waxaa kaloo idinkaga tegayaa, idiin sheegayaa, caawa masiirkii Soomaaliya gobolka Sool buu yaalaa. Hadalkii Cali Khaliif baa soo baxay.
Aad iyo aad.
Baa u mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin.
Waaya inaad waad mahadsantaa, sharaf iyo karaamo. Waay, war abwaanka falowgareeya, ninka siyaasiga abwaanka falowgareeya. Waay, Dhulsanaagay suldaamad aan ka horraysiiyo ninka marti sharafta reer Jabuuti, haddaabad goor reer Waqooyi Barita inaad ninkaan ka Ha, sii daa inaad inanka Ciise si hadal kalow soo dhow.
Adeer sii waaye.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin reer Waqooyi Bari dhammaantiin. Waxaan usoo fuulay wax kale maahan inaan farxadda iyo reereynta aan nila qaybsado. Haddana reer Jabuutina horta aad iyo aad baan iisoo hambaliyana, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo reer Waqooyi Bari, madaxdiina, madaxweynaha Soomaaliya, dhammaan beerka niga ogsoon iyo sharaf leh. Waa hambalyaan ilaahay anigu waana sii dayayaa saaxiib.
Waaya inaadan hambalyo, hambalyo, sharaf iyo karaamo inaadan aad baad mahadsanta, waa kaaga mahad celinaa si aad noola qaybsatay farxadda. Waaya, sii daa Dhulsanaag inaadan ku soco.
Horta kabtan, marka hore waan ku salaamay adiga asxaabtaadaba, inta hoos joogta, inta kor saaranba. Horta marka hore waan idin salaamay. Salaan ka bacdi waxaan leeyahay marka koowaad hambalyo, mar labaad hambalyo, hambalyo Waqooyi Bari State of Soomaaliya. Marka koowaad waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud baan u mahadcelinayaa. Marka labaad waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha qaranka dal xoreeye cadow firdhiye baan u mahadcelinayaa, oo libinta isagu ka dambeeyey, oo waxaan kurguusha iyo dhabaradayga iyo juhdiga iyo waqtiga dheer iyo samirka iyo dulqaadka intaba ku bixiyey ee maanta waxaan kur libintaa noo soo hoyiyey. Waxaan leenahay madaxweyne kugu maale baan leenahay, guulayso. Ta labaad waxaan u mahadcelinayaa ra'iisul wasaaraha Xamse oo isna aad iyo aad ahaa nimanka libinta keenay maanta Waqooyi Bari ee ka dambeeyey. Waxaan leeyahay Xamse guuleyso, Xamsow baan leeyahay, allana wax ku dhiba kuma tuso. Marka shanaad waxaan u mahadcelinayaa inta in allaale kasoo qayb gashay maamulka Waqooyi Bari ee dal iyo dibad uga timi, ee Boqor Burhaan u horeeyo, boqorkii guud u horeeya baan leeyahay Boqor Burhaan.
Waxaan leeyahay hambalyo baan leeyahay madaxyaal, waad mahadsantihiin caalamka inkasta oo kasoo qayb gashay oo maamulka iska soo garab taagtay. Maanta waxaan leenahay hambalyo, hambalyo madaxyaal, waad mahadsantihiin baan leenahay. Marka ilma adeerayaal, midna waa idiin sheegayaa, reer Waqooyi Baryow,
Muud gal walaal, muud gal, muud.
Hadaladii maanta ay madaxdu jeedisay, kolay anugu laba nin baan dhegaystay. Reer Waqooyi Bari oo labadaa nin hadalkooda wax ka barta. Waxaan kuuri waa in libintaa maanta sida laydinla taliyay aad u dhib adkaysaan. Labada nin waxay yihiin Qoorqoor iyo Xamse. Labadaa ninba hadalkoodu meel baan ku qortay. Waxaan idi idhi waa inaad macnaha maamulka lala shaqeeyaa, ciidanka lala shaqeeyaa, midnimadiina iyo dowladiina waa inaad u dhabar adagtaan. Waxaan idhi kambalya baan leeyahay. Wallaahi bilaahi, waxaan kuuri horta anigu aad waxaan ahay dadka maamulkaas ku weyn yahay, waayo inaad yar dowladan saas waxaan kuuri dowlad lamida oo maanta inaana garanay intii maamulna soo martay. Waxaan leeyahay hambaliyo. Ilaahay subxaana watacaala baa liminta koowaad iskale, Ilaahay iyo raggii u dhintay ee xinjirtooda maanta dhulka kasoo hilaacday. Waxaan leenahay guul iyo gobonimo, samirka iyo dulqaadka inaad yarad kusoo lagu soo bixiyeyna. Waxaan leeyahay raggi keenayow meelsha waxaan kuuri guuleysta baan idin leeyahay. Ilmaadeer, hadalka hadduu iga kala lumay, iga raa, farxad baa iga tiro badatay.
Waay yahay inaadeer.
Inaadeer, sharaf iyo karaamo.
Hambalyo, hambalyo inaadeer, sharaf iyo karaama inaadeer. Halgamaa aad baad inaad u mahadsan tahay, adiguna waa kaaga mahad celinayaa. Waxaad ahay dadkii halgankan lafdhabarta u ahaa ee u soo dagaalamay ee in badan soo difaacay. Waa kaaga mahad celinaya inaadeer, sharaf iyo karaama. Abwaan Turub baan siinaya. Jamaal, wadna waa ku imanaya inaadeer, iyo dhammaantiin baan siinaya. Abwaan, soo dhawow.
Waradhawaay Ruusha, waa ku salaamaya adiyo asxaabtaba. Dee hambalyaan leeyahay horta, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Hamigaan lahayn iyo hadafkeenu
Hambali, hambali, hambaliyo inaadeer.
Calankeennu heegada hawadu babanaya. Waxaan hambalyaynayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, waayo guushuma soo hoyan keliya reer Waqooyi Bari, waxay u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Midnimada ummadda Soomaaliyeed, gobolka Sool, Sanaag, Cayn waxay ahaayeen dhexda Soomaaliya. Maamulka Waqooyi Bari aas-aaskiisiina wuxuu ahaa iftiinkii dabka ka soo baxaya midnimadii. Maantana way muuqataa. Adhaxda qofka hadduu ka jaban yahay ma kaco. Dee Soomaaliya adhaxda ka jabnayd. Mabda'ana anigu waa qabay intay halkaas waxa ka khaldan yihiin inaan dowlad Soomaaliyeed istaagayn, waayo nin baa idhaha aabalayo aad waxaa dhowgaasi baa indhaha ula yahay, laakiin nin dee kaayada la fogaaduu ahaado ushiisa loo qabto. Maanta baa ka jabay baa layidhi. Wuxuu yidhi indhaha la taahaye adhaxda tabaala oo tabatuulo wato tukilow. Marka arxaankii bay ahayd, arxaankay Soomaaliya ka jabnayd, maantase way ka kabatay. Anigu dadkii mabda'an qaatay in meeshan maamul ka dhasho 2004-tii baan qaatay. Waxaa maya xilligaa dugsi saraan dhiganayay, Maraykan baana jooga. Wasiirka cadda hadda yaa macallinkayga xisaabta ahaa baan xusuustaa. Wasiirku xilligaa mabda'ana lama ahayn, laakiin group kale oo yahay oo mabda'a waqtigaa aaminsanaa baa arrintaa nagu dhaliyey. 2004-tii baan u safrayey inay maamul noqoto. Magacyo badan baanu soo qaadanay, calaamo badan baanu soo qaadanay. Calanka maanta aynu sidayno oo aan arkay dhowr jeer iyada oo dadku hadal ka keenayaana, maalintaa tartan kuu gala, maalintii SSC tartan kuu gala, maalintii Khaatumo tartan kuu gala, saddexdaa jeer tartan ku soo galay calankan aynu sidaynaa iyo magacaniba. Caawa farxad bay tahay. Waxaan leeyahay taada gobayga tidicii murtida ereya taabqaada in dhoweydba waa taanan tirin maansadaa toorka ku ahaa ee aan tusmeeyo. Caawa kaluu toorad leeyahay intaan tirgada u shido laambadda u taagoo tunkushaash leh aarkuba mudduu taxatuxaystaaye isagoo buruu taama iyo taqa ilaahsiiyey marka uu tallaabsado dhirtuba noqoto teelteel yar tobanaan ruwaaloo kociya kumana tigaalo taalufna waraabe iyo markuu dhidarku soo tooso ee tiradu 100 gaadho yutarabullaayaaye tunka iyo wuxuu kala jabshaa tiirka adhahaasee Waqooyi Bari baa tabtaasoo kala ah oo haysa tuminkiiye wixii aan ku taamaynay ee tabaysay laabteennu waxaan tiigsi laacnaba haddaan taabtay madaxiye. War Talyaani anigaa ka raraytanaya Hiiraana Ingiriista tiyaan ku dhigay tabiyay sooyaalku tacliimaha haddaa lagu dhigaa shuuciyadiisiyo jarnadii takooraa raggii toogtay baa naayay raggii toradooba galay baa koofisandhade. Waxaa weeye halkani waa hoygii halganka, waa masabka Soomaaliyeed meesha uu yaallo. Meesha hadalkii Cali Khalif yaan arko aad loo wareejinayo. Aan waqtigaana waa aaminsanaa, maantana waa aaminsana. Dadka ereygaa Cali Khalif maalintaa aaminsanaa baa dadku waa ka dhiga lahaa maalintaa. Haddana waxaan leeyahay.
Midnimadii baa soo iftay, barikii saxda ahaa baa la hayaa. Iminkaa midnimadii barikeedu muuqdaa. Waa taa markada soo tubteen madaxdii Soomaali, hoygii mudnimada hadeer loo macsuun yahaye, kalshin yaan u meelaynaynaa, aad maax ka dhurataane midhiftaan ka mara saaraynaa, muguc ha jiideene muq dhuun baan u soo mudhinaynaa, moqor ku nuugaane midigaysi calaa dhaqsadooda magowsine. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Manaha waxaan hambalyanayaa reer Waqooyi Bari kale haa.
Waayahay, ma soo dhigtaa?
Manaha reer Waqooyi Bari waxaan hambalyanayaa, waan kuu soo dhigayaa anigu hambalyada baa gudbinaya hadeer.
Waayahay, inaad aad baad umahadsantahay, sharaf iyo karaama. Waayahay, waa soo dhaweynaya abwaanka weynaana waa inoo yimid.
Waxaan ku darayaa hadalku meeshuu leeyahaa markaad haysataa la dhamaystaa. Waxaan ku darayaa dadka ciddana taageersan iyo cidda naga soo horjeedaba welcome baynu leenahay. Jawaabaha loo celinayo.